Fanaanka Cawaale Aadan ayaa waxaa la soo wariyey in show uu ku qabanayo dalalka Burjumka, Holland iyo Norway uu xambaarsan yahay halis weyn. Showgaasi ayaa waxaa la xaqiijiyey inay horkacayaan oo u ololeynayaan urur ama kooxo mataqaanaa ka shaqeeya waxyaabaha loo yaqaano in ragga, ninka ragga ahi ragnimadiisa uu ka qaato lafti, naagtu ay naagnimada ka qaadato lafti. Marka waxaa leeyahay ujeedada showga Cawaale Aadan ee mataqaana uu ku qabanayo magaalada Oslo ee Rotterdam mataqaana uu ku qabanayo, waxaa leeyahay wuxuu ku quseeyaa ururkaas ololaha uu ku jiro ayuu quseeyaa leeyahay mataqaana in mataqaana wax loo yaqaano isdhexgalka la sameeyo oo jiilka cusub ayaa leeyahay. Waxaa lagu eedeynayaa mataqaanaa shaksiyaadka mataqaanaa ay jiilka cusub u samaynayaan sidii ay mataqaanaa u aqbali lahaayeen waxyaabahan iminka dhaqan xumada ay kusoo kordha dunida, gaar ahaan dalalka reer galbeedka dhaqankii aada uga bedelay. Marka lama oga Cawaale Aadan inuu arrimahan ka warqabo uu xoogaan u yahay iyo in kale. Lama oga Cawaale Aadan inuu ku biiray fanaaniin fara badan oo horay ee mataqaanaa u ololeyn jiray oo entertainment ugu samayn jiray waxyaabaha qoboloodnimada loo yaqaano iyo in kale, lama oga. Hase yeeshee haweeneyda waxaan u oleysa ee markasta fanaaniinta casuubto ayaa lagu eedeeyey in mataqaanaa ay gabdho badan oo Soomaaliyeed ay
Fadlan noo saar subscribe ilaa khayra
inay lafteeda ka qaataan dumarnimadooda.
Kusoo biir gudbinta wararka. Anna wara degdeg oo hadda soo dhacay ayaan kaa dabagenay. Waxaan ku leeyahay muuqaalka sii share garee, laygana saar subscribe share channelka si aanu helo daawadayaal fara badan oo muuqaalada degdega ah in halkan ka baahino nala falanqeeya. Warkii horeba waa laysla soo dhaafay. Daahir Calasow oo dagaal er iyo dhula ku qaaday ninkii Cawaale Aadanaha. Haddaad maqal jirtay ha biqlaysa guruub oo soo bandhiga xogo la yaab leh. Ugu dambeyn waxaa lasoo bandhigay Cawaale Aadan oo show ku qabanaya xagga iyo Norway. Cawaale Aadan waxa uu showgaas u qabanayaa dadka deegaankaas ama dalkaas ku nool, balse Daahir Calasow ayaa soo bandhigay arrimo la yaab leh oo aan hore loo arag. Daahir Calasow oo ku sugan xagga iyo magaalada Muqdisho ayaa muuqaal toosa soo galay, isagoo sheegay ninkii Cawaale Aadan ahaa inuu qabanaya showgaas oo la yidhaahdo Soomaalida, waxa weye casuumadaha Soomaalida ayaa la yidhaahdaa, uu kasoo qeybgelayo oo dad caddaana ay soo qabanqaabiyeen. Balse Daahir wuxuu leeyahay dadka gabadha qabanqaabinayso waa gabadha u ololeysa dumarka iyo dumarka isguursada, ragga iyo ragga isguursada. Wuxuu leeyahay Cawaale Aadan wuxuu ku biiray dadka laga roonayaasha ah ay nidhaahne, balse wuxuu leeyahay anigu ma hubo, balse wuxuu leeyahay showgaa uu qabanayaa dumarkaas waxa weeyaan dumarka noocaasa. Horta halkay iskala bilaabeen Daahir Calasow iyo waxa weeyaan Cawaale Aadan? Daahir Calasow waxa weeyaan Muqdisho ku sugan yahay oo waxa weye madaxweyneyaal buu la kulmay oo ra-iisul wasaareyaal buu la kulmay oo howlo kale ku jiraa, balse arrintan xaggay kasoo booday? Waa adiga arkaya meeshay wax u socdaan. Cawaale Aadan Ingiriiska ku sugnaa oo waxaan ogay isagoo Muqdisho ku sugan inuu soo dhoofay oo halkaa shawyo fara badan ku qabtay. Ugu dambeynna xaggan buu soo qabtay oo wuxuu ka qaybgelayaa Soomaali is urursatay oo loogu magac daray casuumadda Soomaalida ee 2023-ka, oo dalkaas Soomaalida ku nool ay sanadkiiba hal mar qabsadaan intay isu yimaadaan. Balse waa adiga arkaya ninkii Cawaale Aadan ahaa oo barta u dambaysa kaga garaacay waxa weeye ninkii Daahir Calasow oo ku dhigay waxa weeye Cawaale Aadan. Weligood weligii iyo allihii waa ninka aanu ka hadlin. Cawaale Aadan waa nin iska afgaaban, dadkana lama hadlo, dadka soo shafa xataa ma eego. Cawaale Aadan oy dad is haystaan maynaan arag. Cawaale Aadan bal soo hel oo ay dad is haystaan. Balse xogtani xaggay ka timi? Warkan la yaab kale ee afsallax ku dhega ah, dhegta iyo dhabankaysku kay dhegay, afkii baa shuuqda gabay. Muuqaal toosa oo 9000 oo qof ay daawanaysay ayuu si toosa ugu falanqeeyey Cawaale Aadan oo waxa weye kasoo qeyb gelaya xaflad.
Loo qaban xaflad dadka qabsanayaba ay yihiin dadka laga roonayaasha dadka kala laga roonayaasha qowmuluudka ah ahaan oo kale, micnaha faham. Laakiin waxay dadkii meesha markii muuqaalka duubayay, dadkii daawanayay waxay yidhaahdeen: "Arrintan xageebay ka bilaabantay? Dagaalku halkuu ka socdaa? Cawaale Aadan muxuu ma dhiiquu lug la galay oo Madaahir Calasow buu waxa weeye dhiiqa lugaha ku soo riixay?" Micnaha ninkii Daahir Calasow oo waxa weeye muuqaalkaa duubay waa adiga arkaya siduu u hadlay ee toos loogu tufay ninkii Cawaale Aadan ahaa oo laga soo qaaday inuu arrimaha u ololeeyo. Balse Cawaale Aadan ma soo hadli doonaa? Arrintan ma ka soo jawaabi doonaa? Cawaale Aadan kolley waa fanaankaas marba meel shawya isaga qabsada, balse way soo ifbixi oo weynu ogaan doonaa halkay wax ka bilaabmeen, halkay arrimo ka bilaabmeen. Daahir Calasow wuxuun baynu ognahay inaanu dadka doondoonan, balse qofka soo gala markuu wax kala falanqaynayo waa caadee wax iska falanqaynayo, balse marka qof uu soo galo kama hadho. Ilaa shalay ilaa maanta wax kaleba kama hadlin Daahir. Ninka Cawaale Aadan ayuu soo bandhigay oo arrimaha uu ku sheegay. Anigu maan odhan. Daahir Calasow barihiisa bulshada booqo, adaa soo arki doonee muuqaalo dhaadheeroo la duubay oo ninkii Cawaale Aadan ahaa lagu falanqeeyey. Warkii horeba waa la isla soo dhaafay. Waxaana inaadeer waaba hilaacee warba maadiga haya. Sidaad halkaa ku aragto waxa weeyaan gabadh reer Burco ah. Waa gabadh Burco ku nool, maaha reer Burco. Gabadhaas waa gabadh Dhulbahante, waxay ku nooshay magaalada Burco, xabsi bay ku jirta. Gabadhan waxay sheegtay in waxa weeyaan arrimaha kolley waxay samaysay gabadhaasi la garan maayo, balse waxay sheegtay gabadhaasi in ay xabsi ku jirto oo loo xidhay arrimaha Laascaanood awgeed. Gabadhan baa sheegtay inay gabadh waxa weeyaan iska xanuunsanahay oo waxa weeyaan guriga iska joogtay oo kaniinadeedii umul bay ahayd, siday wax ahaayeen. Balse waxay sheegtay gabadhaas, waxaa la sheegay inay xabsi Burco ah ku xidhan tahay oo loo xidhay arrimaha Laascaanood, waana gabadh reer Laascaanooda. Dadka qaarkood ayaan weli arrintan waxa weeyaan ogeyn, balse sidaasay arrintu tahay, iyadoo gabadhan sheegtay in waxa weeyaan loo diiday xataa inay dadkeedii la hadasho. Kulley garan mayno, balse waa gabadhan oo sidan tidhi, inkastaana muuqaalka soo qaadan karin. Waana gabadh hadda ku sugan Burco, xabsi ka mid a xabsiyada Burcana ku xidhan. Waa adiga arkaya ninkii Daahir Calasow ahaa iyo Cawaale Aadan oo waxa weye geedka isla koray. Cawaale Aadan lama hayo muuqaal soo duubay. Daahir Calasow dadku way yaabeen markii uu soo dhigay sawirkiisa ee uu yidhi ninkii Cawaale Aadan ahaa showgaa uu qabanayo arrimahaas ayaa lagu qabanqaabinaya oo lagu guubaaminaya oo dadka qabanayaba oo dumarkii Soomaaliyeed gabadh waxa weeyaan adigu bahabaabisay oo arrimo kala gelisay. Balse wuxuu leeyay talow ma og yahay inay xafladda dadka qabsanayaaba ay dadkan yihiin oo siday wax u dhaceen?
U jihaaday. Annaguna waxaanu suganaa inaanu jihaadno. Geeri baan dhammaantayo diyaaru nahay. Waxaanu xitaa geeri ugu baaqanaa. Ma maqli jirteen nabad baa la isugu baaqaa? Waxaanu geeri ugu baaqanaa oonu leenahay magaaladiina kaalaya ku dhinta dadka qurbaha jooga ee annaga hadalka nala daba taagan. Abti Nugaal hadal uma baahna, xabad bay u baahan tahay, qori caaradeed bay u baahan tahay in wax lagaga qabto. Horta mid waa mid ah oo dee anigu qofna odhamaayo Ilaahay ha naxariisto, sababta waxay tahay qof walba gacanka xaqdaran oo kibrasa baa dishay oo qofkaasi naxariisba uma baahna, jannadu nagaga horeeya. Haddii annagana gacan qof aanu sababsano, jannadaan isku arkana hadduu Alle subxaana watacaala noo qoro. Mid kalaa timid iyaduna 33 rag oo matalayay Dhulbahante baa shirkooda socday, waxay kasoo saareen Dhulbahantiyi Fiqishiniba shirkooda socday, waxay kasoo saareen qodobo. Horta dhammaantood qodobada waa ku raacsannahay, qof diidan, cuqaal iyo waxgarad iyo dhalinyaro, dhammaantood waa ku raacsannahay arrintaas. Arrintaa marka laga soo waado, tii Isaaq baa noo timi. Meeshan horta Nugaal baa la yidhaahdaa.
Nin Isaaq amarkiisa kama shaqaynayso. Midda kale, xitaa nin Isaaq u shaqeeya oo Dhulbahanta tan amarkiisa kama shaqaynayo. Annaga waxaa xalaal noo ah dhiigga ninka Dhulbahante ee shaarka Somaliland intuu soo xidho doonaya inuu waxyeeleeyo ubadka Dhulbahante, awlaada Dhulbahante iyo dumarka Dhulbahantaba. Waayo, nin xiniya lahidee, nin xiniyalehunbuu doonan lahaa. Laascaanood waxaa ku dhintaa waa dhalinyaro iyo rag, ciyaal yaryara iyo dumar. Adeer macaa, ninkii xiniyale ee shaarka doonaya inuu shaar intuu xidho Dhulbahanto waxyeeleeyo, adeer, barxadda ha iskeeno, waa lays arkayaa. Reer yeelan maysid marka gacanka ninka Dhulbahanto aad sababsatid, reer yeelan maysid. Qori caaradeed baa tan lagaga talinayaa. Annagaa dumara dee waxna xakamayn karaa ma jiro. Adeer, caawa haddaan anigu shaar surwaal xidho oo qori caaradeed Nugaal ku joogi waayo, cidna iguma haynayso Nugaal. Anigaygaa idila hadlaya, Nugaal qori caaradeed baan ku joogayaa. Qofka dumarka ee joogta Nugaal ee ku hadhay ee xitaa aan qaxini xiniyaha kuwa la jooga.